وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب وجوب الغسل على المرأة بخروج المني منها. Haadaakani baabu bayaani wujuubi algusli ama gasl maydhiga waajibnimadkiisa uu waajib ku noqonayo cala almar'ati haweeneyda bikhuruuji lmaniyi minhaa soo bixitaanka ay maniyi kaba soo baxdo, taas ise raggaba ugu waajibaya iyagana maydhi inuuguba waajibayo bal hadday dhacdo, taas buu baabkeedii yahay. وxadaثnي zuhayr بن xarb قال xadaثnي cumar xadaثna cumar بن yunus الxanafiy قال xadaثna عكرمة بن عمار قال قال إسحاق بن أبي طلحة xadaثnي أنس بن مالك قال أنه قال jaءت أم سlaym. Bal sanadku saa uu yaalo un baynu habeen dhoweyd intan aan dahaaro ku jirnay ama ninkii xadiidkiisii aynu soo marnay ee isagoo yimi reer miyiga ahaa iyo masjidka dhinac ka mida ku kaajay, xadiidkii baan sanadku isagoo sinan aan kuba soo aragnay. Allahuma waxaa dheerayd halkaa Isxaaq ibnu Abi Dalxa ayaa waxaa kuba sugnayd uun inuu xadiidka ka warinayo adeerkii Anas ibnu Malik, intaasaa lafdigaa kuba sugnayd. Bal markaasee sanadku isagoo saa Zuhayr ibnu Xarbin ilaa Anas baynu kusoo aragnay xadiidkii aan sheegayo. Markaasaan habeenkaasoo ogaanay Isxaaq ibnu Abi Dalxa, Abi Dalxa awowgii baa loo nisbeeyey ee waa Isxaaq ibnu Cabdillahi ibni Abi Dalxa, saas buu Anas ibnu Malik adeer ugu noqonayaa oo Cabdullahi ibnu Dalxa ibnu Abi Dalxa iyo Anas ibnu Malik baa Umu Sulaym baa wada dhasho xaggooyo ka walaalaasan habeenkaa hore soo sheegnay. Ee imika waxaa ku sugan uun san habeenkaa horebada san un bay ahayde in loo tiiriyey uun loo nisbeeyey awowgii ruwaadana wax iskagaba badama taas. Qaala qaaladan Anas baa leh, kollay xadathaniidii baanay tafsiir u tahay ine wuxuu ihi Anas ibnu Malik baa ii warramay. Wixii ugu warramay maxay ahayn? Waa kan hadalkii warkiisii oo tani tawdiix iyo tafsiir waxay u tahay xadathaniidii ayay tafsiirkeedii iyo tawdiixeedii tahay. Xadiidkii baaba kan oo qaala wuxuu yihi Anas: jaa'at Umu Sulaymin, Umu Sulaym baa timi, wahiya Umu Sulaymna jaddatu Isxaaqa, Isxaaq hooya ayaydii weeye, oo Isxaaqna dee aabihii Cabdullaahi bn Abi Dalxa ayay dhashay, Anasna waa hooyadii, waa isu adeersaan sooba ogaanay. Ee waxa weeye Umu Sulaymtani Isxaaq hooyadii yay u timi ilaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Anas baana ka warramaya. Daahirka xadiiskuna waxaabuu yahay ama sanadkan daahirkiisa nuga jeedaa si wuxuu u joogay Anas ibnu Malik oo uu xadiisku markaa riwaayadiisii iyo musnadkiisii laba yidhaaho, laakiin de riwaayaadka dambe sida barhkood daahirkoodu noqon. Nasaa-ina iyadoo uu sariixiyey baabay dhacday oo inuu leeyahay hooyaday Umu Sulaym baa ii warantaye, isagu umuu joogin qisadan iyo waaqicadan ee wuxuu ka maqlay hooyadii Umu Sulaym buu kaba maqlay oo xadiidku markaa waa musnadkii Umu Sulaym buu noqon. Faqaalat lahu, rasuulkii Ilaahay baa waxay ku tidhi, wa Caaishatu walxaal Caaisha cindahu, iyadoo Caaisha agtiisa ku sugan tahay oo markaa ay timi waxaa la joogtay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Caaisha ayaa la joogtay oo waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, almar'atu haweeney, haweeneydaasoo taraa arkaysa maa yara arajulu, maa wuxuu yaraa arkaya arajulu ninku fi lmanaami, manaam wuxuu ku arkayo, bal waxaad iiga warantaa maxaa xukunkeedi yahay, miyay maydhanaysaa mise ma maydhanaysa? Taa weeye waxay doonaysaa oo waaba tan hadalkiibay sii wadaa oo fataraa arkaysa min nafsihaa xagga nafteeda ka arkaysa maa yara rajulu ninku wuxuu arko min nafsihi naftiisa uu kaba arko, maxay yeelaysaa, maxaa xaaladeedu noqon, miyay maydhan? Kollay hadalka waxay u wadaa waa ixtilaam, waa haweeneydii oo ixtilaamta in waa dee cibaaradii unbay lafdigiiba yar asturtay. Musnadka Imaam Axmedna waxa dhacayba halkan imaka dee waxaan kuba timi iyadoo dee imaka ama kinaayo ahaan lagaba cabiray arrinkan ama matnikan iyadoo laba caddeeyo, waxay ku sugnayd musnadka Imaam Axmed inay tihi: qaalat ya rasuula Allahi.
Idaa ra'at ilmar'atu ana zawjaha yujaamicuhaa fi lmanaami. Markaasay xadiidka sii wade, bal rasuulkii Ilaahay oo waxaad kaba warantaa hadday haweenaydu aragto iyadoo ninkeedii uu la kulmayo, manaamna ay ku aragto, maxaa xaaladu noqon, maxay yeelaysaa, miyay maydhanaysaa? Taas baa ujeedadeedu ay tahay. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: yaa Umma Sulaymin, Umu Sulaymay, fadaxti nisaa, dumarkii waad ceebaysay, dumarkii baad fadeexayso. Dee umuurtaas aan dumarku ay ka xishoodaan inay sheegaanba ayaad sheegtay oo saasaa dumarkii ku fadeexaysay oo dee ixtilaamkan iyo umuurahan ragga iyada caadiga u ah sheegideedisana aanay iyagu kaba xishoono, waa wax ku badan oo caadi ah. Ee dumarkii waa waxay qarsadaan hadday dhacdaba, waayo su-aalahan iyo khaasatan weliba riwaayaadka inoo dambeeya si waxaanay dee iyaga sida raggu ugu badan yahay aanay iyaga uguba badnayn baa meesha muuqatay. Ee haddaba bal matalan dumarkiibaa dee markaad umuurahan sheegtay, waxaan la qariyey aada sheegtay ama sheegidiisaba lagaba xishoodo, dumarkii baad fadeexaysay. Taribat yamiinuk waa cibaaro kolley dee aynu garanayno soonano noqota. Inta badan laftiga waxay ku fasiraan taribat yamiinuki macnaa iftaqarat yamiinuk, gacantaadu ceedhowd caydhowdahay oo macnaa lasidaha turaab weeye, waa wax la-aan iyo ruux faramaran oo waxa weeyaan taasba noqda inta oo ciidda kuba dhegtay gacantaadu. Laakiin lafdigan iyo alfaado kaleo luqada carbeed kuba soo noqnoqda oo bal matalan thakilatu ummahu iyo oo kale ama thakilatka umuk, rasuulka Ilaahay baaba saxaabi saa ku yihi waylu ummihi oo kale, laa aba laka iyo alfaado caynkaasa ayaa jirto oo marka la eego ay ama markay shay qoonsadaan ay odhan jireen ama markay ruux kaba zajrinayaan waxay odhan jireen. Kolkolna shaygii markay la yaaban yihiin ee ay cajab geliyo ama ay kuba boorinayaan alfaado ay isticmaali jireen sida laa abalaka iyo waxyaale ayaaba jira. Markaa guud ahaanna umuurahaasay ulaba iman jireene waxaan lafdigu keenayo oo ah dee habaar oo kale iyo waxyaalo taa ugamay jeedin. Ee carab baa matalan waxay caado ka dhigatay inay alfaadaha isticmaasho iyagoon macnaha asalka ah iyo xaqiiqada macnaheedu tay aan u jeedin, ee umuuraha kaleen tilmaanay ama inkaar ha noqotiyo zajri, kol kol xasi calaa shay iyo isticdaamkii iyo icjaabkii haba noqotee ayay uba isticmaaleen. Tanna waa ti un taribat yamiinuki, waana arrintan dee aday leedahay oo way ku inkiraysaa waa hadalkan ay tidhiba. Faqaalat licaaishata, faqaala liCaaishata, rasuulki Ilaahay baa ku yidhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Caaisha: bal anti fataribat yamiinuki, macnaa iyadu in hadalkaa lagu yidhaaha may mudan, adiga gacantaadu caydhowdayo adigaa mutay in hadalkaa lagu yidhaaho, sababtu wax munkara lamay iman, diinteedii bay doonaysaa inay fahamto oy wax ka ogaato, taasay doonaysaa. Dee ruuxa wixii isaga waajibka ku ahaa ee diintiisa ku tacalluqsanaa isagu cid weydiinayaana canaan iyo inkaar muu mudan ee ruuxan taa inkiraya waxaa ku qoonsaday ayaa inkaarka mutay, isagaa mutay in lagu yidhaaho taribat yamiinuk, ee iyadu may mudan in hadalkaa lagu yidhaho adaa mutay buu leeyahay. Caaishay, markaad umuurtaas iyada waajibba ku ahaa diinteedii ay ku ogaanayso aada ku canaananayso ama dee bal kuba inkirayso. Taas Caaishu hadalkaa ku yidhi. Iyadii haddaba isagoo u jawaabaya Umu Sulaym wuxuu yihi: nacam haa, faltakhtasil, ha maydhato, yaa Uma Sulaymin, Umu Sulaymay, idaa ra'at daaki, arrinka aada sheegayso ama daalika hadday aragto ha maydhato. Taas buu yihi rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal xadiidku waa inoo socon ama riwaayaadkiisu kollay ina in iyadoo ay waxoogaa isu yarkeen raaci doonaan oo barhkoodna aan meelo qaarkood kaga joogsan doono. Haddaan halkan waxoogaa yarun kaba sii tilmaano, horta in khaasatan Umu Salama, Umu Salamana way inoo dambaysaa, bal iyadoo midkood waa Umu Salama ay su-aal la timi oo arrintaa miyay dhacda ay tidhi, oo qilada jaanibkooda bal matalan tilmaamaysiyo jaanibkaa inaanu kuba badnayn xagga dumarka arrintani, taasi baa inooguba sugane. Xadiidku ti inoo faa'iideynayaan waxa weeye ee haddii ay haweeneydii ay ixtilaamto, macnaa hadday aragto iyadoy nin kulmayaan oo ay taas ku riyooto, Marka ay soo toosto hadday aragtay inay wax ka soo baxeen, ee wixiina uu bal matalan lagu tilmaamay inuu mani yahay, taas waxa weeye san raggaba haddii ay saa ay arkaan oy ku manaamaan oo ay wax ka yimaadaan ama mani ay kaba timaado maydhigu waajib ugu yahay, ayaa iyaduna maydhigii janaaba ay waajib ugu noqonaysaa. Intaas weeye xadiidka ta inooguma sugan. Arrinta kale jirtaana waxa weeye rasuulka Ilaahay idaa ra'at daaki markan uu leeyahay maaha macnuu inay aragtoy ku riyooto un iyadoy nin kulmayaan oo intaas taa mujaradkeed inuu ruuxa ugu waajibayo maydhi ma aha, ee waxay aragtay waa wax ka soo baxay ay jiraan, wax dee bal matalan ama mani oo soo baxay hadday jiraan markaas baa maydhigaasi imanayaaye aragti uun iyada uguma waajibayo. Waxa inoo dambeeya riwaayaadka xadiidkee dambe inooguma imanaya waa xadiidkan Anas iyo Umu Sulaym iyo xadiidkeeda idaa ra'at ilmaa, hadday aragto mani ay aragto. Ee dee ragguba haddii ay waxan ku riyoodaan oo uu hagaag u xusuusan yahay oo wixii uu arko, laakiin markii uu soo tooso wax qoyaana iyo wax soo baxay adigu wax mani oo soo baxay aanu jirin, maydhi kuma waajibaya biijmaaci lmuslimiin, oo aragtidaasi maaha inuu ku jinaaboobayo, ee waa waxaan soo baxaya ayuunbaa janaabada keenaysa, maydhiga waajibinaysa. Bal markaa taaba weyo ragguba waa taas wey. Bal markaa halkana waxa weeyaanuun oo xadiidka iyada ta inooguba sugan, culimaduna ay kuba ijmaacsan yihiin. Horta bal xadiidka inooguba sugan haweeneydii haddii ay mani dee kol kol qoyaan kaluu noqon karaa, raggaba haddii dee waxa weeyaan qoyaan isku arku qoyaankii laga dhigay inaanu mani ahayn, khasaa'isteedna aanu lahayne madyi unuu yahay, madyigii aynu xalay soo haynay, dee meeshii in lagaba maydho iyo dee taasun mooyaane maydhi kuma waajibinayo. Laakiin waxa maydhiga waajibinaya waa manidii, mani soo bixitaankeed dee maydhi bay waajibinaysaa taas, oo waana waxay culimada ulislaam ama muslimiintu ay kuba ijmacsan yihin, waa masale ijmac. Khuruuj lmaniyi wuxuu waajibinayaa maydhi rag iyo dumarba taas oo kale. Dee arrinta kale kaalintaa ilaaj hadduu dhaco, ida altaqa alkhitaanaani baa inoo dambaysaba, oo de macnaha rag iyo dumar intay kulmaan labadii cudwi ee taran ay dee markaas waxa weeyaan isgaadhku maaha inay istaabtaan une bal matalan dee ilaaj dhaca iyo gelitaan uu dhaco, taasna inzaaliba yaanu jirina maydhigu waa waajibaya iyada, taasna axaadiista inooguma dambaysa. Dee dumarkana waxa u gaara xaydkii iyo nifaaskii oo iyagana dee bal matalan maydhi kuba waajibinaya, siaanu xalayba soo arkayna xaydka marka ay kaba uu kaba goo taas oo kale. Bal adigu wilaadaduna kolley dee inta badan nifaas baa laba socdo, kolley waa wax keenaysa, walow masale khilaafiye ay tahay haddii iyadoon wax la socdaaba aanu jirin, wax dhiiga aanay aragba ilmihii un uu dhasho, maxaa arrin noqonaya, qasli ma waajibaya mise ma waajibayo? Dee kolley waa masale taasi, bal masaa-isha kore quwa ahaan ka hooseyso ay barhkood leeyihin maydhi ma waajibinayo, waysun bay waajibin, kuwana ay leeyihin maya khuruujka naftiisa ayaa maydhiga waajibinaya. Bal markaa taasba weyo, kolley umuurana way inoo socon doonaan insha allahu tacaala xaggan oo bal matalan xadiidka iyo duruqdiisa kale aan kuba arki doono, waana kan riwaayaadkii kale xadiidku. Xadaثna Cabaas بن الوليد قال xadaثna يزيد بن زريع قال xadaثna saciid عan qataadata an Anas bna Maliki xadathahum. Markaa dee dad kalea la joogayoo Qataada iyo dad kaloo la joogay ayuu Anas ibnu Malik xadiidkan aduu u wada waramay weeye. Oo waxa weeyaan kolley ninkan sheekha Muslimina kolley caawa inoogu horeyso, hore umaynaan soo arag Cabaas ibn Lwaliid Narsi, waana nin bal matalan dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay raggoodii ugu waaweynaa ahaayoo hiqaa weeye. Welibana nin axaadiisu aad kitaabka axaadiistiisa ugu yartayba weeyaan, oo horena si aan soo sheegayo umaynaan soo arag. Xadiidkan oo keliyuu ku leeyahay, Bukhaarina sidan oo kale uu gaba wariya, laakiin isaguna saddex xadiisun buu kaba wariya saxiixa dhexdiisa, oo waa nin marka la eego labada saxiix axaadiistiisu ay aad iyo aada ugu yar tahay. Waxaana una uu sheegayaa nuskhooyinka qaarkood inay dhacday halkan Cabaas bedelkeeda Cayaash ibnulwaliid, waa nin kaloo isku wakti ahaayeen, isku reer Basre ahaayeen, aabihiina ay wadaagsadeen, laakiin midna waa Cayaash midna waa Cabaas, laakiin taasi waa qalad buu leeyahay, oo sababto Cayaash kitaabka Bukhaari unbuu kuba sugan yahay, oo Bukhaari baa wax ka wariya ee Muslim asal ahaan waxba kamuu warin. Cabaaskana labadooduba way ka wada wariyeen. Kollay ninkana nisbadiisu Annarsiyu baa taala, anaad moodaa kitaabkayga Attarsiyu ta inay dhacday, ee waa nuun weeyaan, oo adigu malaha meel adigu webiyadaa Kuufa, waa webiga un Kuufa marayo, kollay furuucdiisaas Mid kamida magacan lahaa Narsi, oo dee malaa qaryooyina dhowr qaryana ay markaa kolley kuba ta ay ku hareereysnaayeen oo kaas baa loo nisbeeyey. Ragga kale waan soo aragnay. Wuxuu yihi markaa Anas ibnu Malik ana Uma Sulaymin, Umu Sulaym baa xadahat, waana hooyadii hadeeg. Umu Sulaymna de kolley waa haweeneeda aan wada garanayno, Qumaysa ama Rumaysa barhkood Sahle iyo way yidhaaheen de, laakiin dee axaadiisna ama waaba wax inoo dambeeya Alqumaysana way kuba timi, Rumaysaan oo la arko inay laqabun ahayd ee magacu uu markaas ama Sahle ama magacyadan kaley sheegeen yahay. Anas ibnu Malikna hooyadii weeye, oo markii hore aabihii baa qabay Malik ibnu Anas, Malik ibnu Nadri, Anas ibnu Malik ibnu Nadri. Kolley waana Anasna way u dhashay, waayo Anas markii uu rasuulka Ilaahay Madiine yimi 10 jir baabu ahaa, waa dhowaa. Waxaaba la yidhi markii dee islaamku aad buu usoo dhawaaday oo islaamkuba yimi, reer Madiine ay cidi kaba islaamtay, oy isagii xataa islaamnimadkii u bandhigtay, markii ay islaamtay baabuu ka cadhooday oo adigu Shaam iyo xaggaasuu qabtay oo uu kuba dhintay. Dabadeed baa waxaa guursaday Abudalxa guursaday, oo dee waxay u dhashay inan yar oo adigu marka Abu Cumayr maa facala Nuqayr, oo kolley kii dee yarida kuba dhintay iyo kii markii dambe ducadii rasuulkiiyo Ilaahay adigu bal taas uu barakeeyey ee Isxaaqan iyo dhalay. Waxaana le markaa Abudalxa doonay, isagu markaa weli muu islaamin. Markaasay tiraa la yidhaahaa dee adigu nin la celiyo ma tihid, laakiin dee anigu waktigaasna walaa taxriimka dee muslimaadku ay ragga mushrikeedka soomay degin oo aayaadkii mumtaxiina soomay degin waktigaas, laakiin iyadii baa tidhi dee haddaad islaamto wax kaloon ku weydiisanaya ama meher kaloon kaa dalbaya ma jirto, siba ku islaamay oo kuba guursato. La yidhaaho waa haweeneydii ugu dad meher qaalisanayd, waayo meherkeedii baa islaamnimo ahaa, islaamnimo dee ninkeedu islaamaha meherkeedu ahaa. Bal haddaba Umu Sulaym baa xadasat warantay oo Anas yabay u warantay, oo waxay ugu warantay annahaa iyadu sa'alat inay weydiisay Nebiy Llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay, can ilmar'ati haweeney taraa arkaysa fii manaamihaa hurdadeeda ku arkaysa maa yara rajulu ninku wuxuu arko, oo waxay dee ku manaamaysaa iyadoo nin u tegayuu la kulmayaba, taas ay camalkii ama ficilkii wada samaynayaan, maxay yeelaysaa weeye? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa ra'at hadday aragto dalika arrinka almar'atu haweeneydu, oo haweeneydu hadday waxaa aragto, faltaktasil ha maydhato. Kolleyna waa ta aan nidhi, waa hadday wax soo baxaan ama mani ay timaado ayay noqonaysaaye, aragga naftiisa ma noqonayso. Oo in waxa weeye un shaygan daahirka usoo baxay baa rag iyo dumarba maydhiga waajibinaya, ee laakiin waxaan soo bixini ma waajibinayaan. Xataa ruux hadduu dareemo oo dee isagoo nin kuba riyooday oo tii dareemo arkay inay wax soo baxayaan, oo markuu tooso wixii aanay soo bixin isagoo dareemayay ixsaastaasi jirtay, kol haddaan duhur jirin maydhimo waajibayo. Iyaga naftooda dumarkuba xaydkii hadday dareemaan waqtigiisi gaadhay, jidhkooduna way ka dareemeen haatan khalaas dee inuu bixidiisii ay dhowaatay inta aan duhuurku dhicin, weliba haweeneeda daahirada soomkeedna waa iskaba wadanaysa, wixii markuu muuqdo ayuunbaa bal matalan taas oo kale inay noqonaysa. Hadduu xataa manaamkii uu ahaa isagoo ku riyooday inzaal inuu dhacay, laakiin markii uu soo toosay inaanu waxba aanu arag, biijmaaci lmuslimiin wax qasriyo korkiisii maba jiro. Bal markaa waxa weeye unin hadday aragto waa wixii soo baxaye weeye, maaha hadday ficilkan ama jimaac aragto. Faqaalat Umu Sulaymin, Umu Sulaym baa waxay tidhi: wastaxyaytu min dalika, arrinkaas ayaan ka xishooday. San baa halkan Muslim kollay nusqooyinkiisa dhacday ama intooda badan intanaa dhacday. Nusqooyinka qaarkood Muslim ayaa halkan waxaa dhacay bedelkeeda faqaalat Umu Salamata, Umu Sulaym bedelkeeda. Waana suurtagal inay ahayd sixid la saxay, laakiin waxay leeyihin waa saas baa imaka inoo taala, kollay sawaabkii maaha. Sawaabku waa ina iyadu iyadaaba saa'ile ah, kamay xishoona, waa tan rasuulka Ilaahay u timi ee weydiinaysa, haddana waan xishooday arrinkii oo dee tan idhi weliba hal yakunu hada, waa tan isma laha dee iyadoo su-aasha markii hore lahayd hadday aragta tidhi haddana arrinkaasi miyuu dhacaya? Ee waxa weeyaan un dee dusha un baan kuba saxanayna, qolooyinkiina sharaxaysaana uma baahnidin, sababtu sharaxa ayay hadalku kuba sugan yahay. Ee waxa weeyaan un akthar nusaksan baa dhacay, nusqooyinka qaarkoodna waa sixid daraaddeed baa faqaalat Umu Salama dhacday, taas baana maxfuud oo waa rasuulka Ilaahay zawjadiisii kale Umu Salama ayaa joogtay.
Markay su-aashan weydiisay ayay iyadu hadalkiibay ka khajishay ama kaba xishootay, saa ay Caaisha oo kaleba. Marka labaduba waa inay labaduba kuwa inkireen, barhkood baaba tan dambe un raajax yeeleen. Oo qaalat waxay tihi Umu Salamaan markaa leenahay, Umu Salama hadal kale: wahal yakunu hada, arrinkaasi miyuu dhacayo, haweenaydu miyay ixtilaamtahay oo mamanidee ka soo baxday waxyaala ay leedahay oo sidaa ragguba ay u leeyihiin oo miyay ixtilaamtaa? Faqaala nabiy llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi: nacam haa, fa min ayna xaggeebaa yakunu uu ahaanaya ashabahu? Haddii dee haweenaydu maaha uun in dee waxa weeyaan manida ragga uun weel qaadaya, ilmihiina uu halkaasun ka abuurmaya, iyaduna ay sidayaan un maaha, abuurkii bay qeyb ka leeyihin, labadooda wax ka wada yimi baa ilmihii ka abuurmaya. Taas baa keenaysa kolna inuu hooyadii u ekaado ama abtiyadii oo kale, kolna uu aabihii u ekaado ama adeeradii oo kale u ekaado. Oo macnaa iyaduna abuurku maaha un inay tahay uun wax dee manida ragga uun intuu raximkii galo taasun ay wax ka abuurmayaan, iyadu ay sidaysa uun eenay wax kale ku lahayna, abuurkiibay qeyb kaba yihiin oo labadooda wax ka wada yimi ayaa ilmuhu ka wada abuurmaya. Taas baana shabahan keenaysa iyo ekaanshaha kolba uu mid u ekaanayo keenaysa. Ee haddii aanay jirin wax iyada xaggeeda ah oo iyaduna qeyb ka ah ilmaha abuurkiisu haddaanu jirin, fa min ayna yakunu shabah? Haddaan shabahu xagguu ka imanaya? Macnaha abuurkiibay qeyb kaba mid yihiin ilmihii abuurmayay ayay haweenayduna waxaa markaa walad ilmihii wuxuu ka abuurmayaa dee labadan arrimood, ninka waxa kaba imanaya, iyada xaggeeda waxa kaba imanaya, isutagooda ayaa ilmihii kaba abuurmaya. Marka rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh oo isagoo taa weliba wuxuu kusii daray: inamaa arajuli, ninka biyihiisu waa manidiisu, haliidun waa mid haliid aho, ujeedadu wax khafiifa maahay, waa wax qara laho de waa taas oo abyadu cad, waa markuu caadi yahay oo umuuruhu caadi ay yihiin, umuuruhu ictidaal ay yihiin. Wamaa almarati, haweeneyda biyaheedaasna raqiiqun waa mid khafiifa oo asfaru cawlan. Dee kollayna axaadiista waa tan iyo riwaayaad kalena way inoo dambeeyaan, bal khaasiyadaasuu leeyahay. Waxaanay culimadu yidhaahaan nun labaduba waa xaal alictidaal iyo markay umuuruhu ama shaksigu iska caadi yahay, ee laakiin kolkol ruuxii ama xanuunkiisa kuba yimi daraaddeed oo uu xanuunsanayo, sida raggii oo kale ka soo qaad, ama isagoo say kaba cabiraan intuu badsaday jimaac iyo waxyaalaha caynkaasa, sifadani way isbedeli kartaa, oo bal dee midabkan caddaankii waxa weeyaan waa isbedeli karaa, sifadan kale sakhaanadu way isbedeli kartaa, umuuro kale, lakiin xaal alictidaal haweeneydna waa tan oo kale labadoodaba. Haddaba markaas oo labadoodaba kolley Imaam Nawawina raximah llahu tacaala halkan umuuro ayuu kolley tilmaamayaa kala duwan oo xaggan dee sifaadkaas iyo inay isbedeli karaan iyo waxyaalaha caynkaasa oo ruuxu xanuunsado oo kale iyo ruuxu taas iyo ama bal umuuro ayay inay caaridi ama daari ay sifada rasuulka Ilaahay sheegay salawaat ullahi wasalaamu caleyh labadaba ay bedeleyso. Bal markaa waxaana uu leeyahay isagoo dee kolkolba ruuxu xaalada daarigaa daraaddeed ama xanuun daraaddeed baa sifaadka qaar qarsoomi karaane. Manidii ragga ayuu leeyahay saddex khasa ama khaasiyo ayay leedahay oo kale. Kolleyna waa arrin muhima ogaanshuhu, waayo kolkol baa waxyaala jiraan, waana dee masalo kolley bayn ahlilcilmi ijtihaadkoodu ku kala duwan yahay, oo ruuxu haddii dee ama xanuun daraaddeed iyo waxyaalo ay manidii uga timaado, lana garanayo inay manidii tahay, wax shahwo uga soo baxay maaha, wax sideedii ahaa u soo baxo ama ciladii soo saartay ay tahay, maydhi ma imanayo mise ma imanayo oo kale. Bal kolley waa masalo dee culimada dawaaif kaba midi ay xaaladaa leeyihiin, xataa maydhi ma waajibayo, walow shaaficiyadii agtooda iyada soo bixid mani si kastaba inuu u waajibinayo, si kastaba ha kuba soo bixin. Marka saddex arrimood baan waa in yar baan ayuu sheegayaayo. Midi waa xagga ragga markuu sheegaya alkhuruuju bishahwa, oo dee waxaan uu kusoo baxaya waa lado iltidaad iyo dee macaansi iyo shahwi kuba soo baxaya, iyadoo ay raacayso dee markuu dhammaado dabadeed futuur ruuxa kuba imanaya. Taasi waa mid. Khaasiyada labaad oo dee haddii ur iyo waxyaale ay yimaadaan buu leeyahay, raayaxadiisa yidhaahaan raayaxata dalxi, dalciguna inta badan ubaxan timirta iyobay yidhaahaane, laakiin haddana wuxuu ku dhowiyay leeyihin cajiinka oo kale iyo raayaxadiis ayay taasi noqotaa. Arrinka saddexaadna waa soo bixidiisu, dee ruuxu markaas waa inuu leeyahay dee markaa min maain daafiq sida Ilaahay yidhi, waa biyahaas aan dee wax dareeraya ahayn, waxaa soo boodboodaya uu yahay. Bal saddexaa waa khaasiyo, haddii midun la helo buu leeyahay Oo xataa kuwa kale wax yimi oo daari alla waayo maninimo inuu yahay, waxa weeyaan way ku filantahay ina ijtimaacoodu lama shardiyo. Ama xagga dumarka oo kale, bal hadday dee qaaliban mala iyaga wax soo baxa waa naadirba oo khaasatan mani ahaan laba yidhaahay, haddii ay taasi dhacdo san xadiidka inooguma sugan wuxuu leyahy waa asfaru raqiiq oo kale ee kol kol ayaabuu leeyahay sifadu isbedeli kartaayo wax cadoo sakanig oo kale a noqon karaa lifadli quwatiha. Markaa iyaga laba khaasiyu kaba dhigaya, xaggan raayaxaduu kala mid dhigay iyo haddii khuruujkaasoo taladud iyo bal markaa shahwo ahaan uu soo baxayo raaxaysi, labada arrimood buu kaba dhigaya. Laakiin de waxa weeyaan bal hadduu soo baxo waa waxaa maydhiga waajibinaya sidaan xadiidka imaka kuba hayno. Kolley waxyaalo kalena way noo soo socdaan. Marka waxa uu rasuulka ilah yihi fa min ayihima, waa labada maniyood, waa taa ragga iyo taa dumarka kolba kooda calaa kor noqda oo bal matalan kii kaluu ka kor noqdo waa ka batay kaba qaalib noqday, taasba kuba fasir. Aw sabaqa, amase horeeya oo raximkii iyo waxyaalo usoo horeeya ayaa yakunu minhu shabahu, xagga shabahan oo ama akhwaashii akhwaaltii abtiyadii ama hooyadii u ekaan ama aabihii iyo adeeradii u ekaanayo, shabahu kolba wuxuu ka imanayaa bal sabqiga haddaan lafdigan eegno waa horeynta oo kale, amase culuwiga haddii lagu fasiray macnaa halabo iyo inuu kii kale kaba kor noqdo kaba bato, taas baa kolba adigu dhinac buu adigu dee shabahi kaba imanaya. Marka asbaabihiisana waxaa kaba mid ah dee bal matalan arrinkan rasuulka ilaahay inoo sheegay xadiidka, kolley bal waa inoo socdaa xadiidku, axaadiisna way socotaa, marna waxyaala in yar baan ku yar joogsan doonaa, in yar eegi doonaa. Xadathana Daud bn Rushaydi qala xadathana Salix bn Cumar qala xadathana Abu Maliki alashjaciyu can Anas bni Maliki qala anahu qaal. Sanadku waaba afar keliya, laakiin de Anas ibnu Malikna se xadiidka kolley waa hooyadiina haweeneydan uu ibhaamiyey, waa cilmi oo dee xishood ma laho, iyaduba kamay xishoon, inankeedna iyadiibu kaba warramaya iyo waxyaalihii laguba yidhi. Daawud ibnu Rushayd horeynu usoo maray, kolle Saalix ibnu Cumarna waa nin hiqa ah, laakiin halkana baan filaya xadiidkan keliya Abu Muslim kuba leeyahay oo nin saa kitaabka ama riwaayaadkiisa horta Muslim agtiisa dee ay saasba yihiin ma aha, waaba xadiidkan keliya. Abu Malik Alashjaci Sacd ibnu Daariqna horaan usoo aragnay. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik: sa'alat imra'atun, haweeney baa weydiisay rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, can ilmar'ati, haweeney bay weydiisay, bal haweeneyda tara arkaysa fii manaamihaa, hurdadeeda ku arkaysa, maa yara rajulu fii manaamihi, ninku wuxuu arka manaamkiisa de waa jimaacii, taas bay arkaysaa, bal ka waran. Faqaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: idaa kaana minha ma yakunu min arajuli, idaa kaana hadduu ahaado minha iyada xaggeed ma yakunu waxa aanaya min arajuli, wixii way aragtay waa jimaaciya, laakiin rasuulku muxuu ujeedaa? Waa haddii ay aragto marka dambe dee toostayna way hurudaaba wax soo baxay oo mani soo baxday ay aragto, saa ninkuba u arkayo waxaa soo baxay, manidaa soo baxday u arkayo oo manidaasoo kale ay soo baxdo, faltaktasil, ha maydhato, saasaa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalam aleyh. Lakiin haddii kale aragtidaasun ay wax aragtay, in ay kulmayeen ay ku riyootay, wax ay aragtayna aanu jirin, markaas iyada ma maydhanayso. Ee waxa weeyaan waa caadi un oo dee waxa dhibo uga imanaya ma jirto, mana maydhanayso. Maydhigu wuxuu imanayaa waa khuruuj lmaniyi, taas buu kuba imanaya. Raggana waa taas oo kale, san markaa horeba soo sheegnay, oo waxa weeyaan un dee waa hadduu wixii arko oonu arag wax soo baxay maydhma laguma laha. Haddaanu xataa riyoon buu markii uu soo toosay uu isku arkay dee wax soo baxayna maydhig waa imanaya, haddii dee wixii uu yahay khasaaista aan soo sheegnay mid kamid adigu mani uu yahay, hadduu mani iyo waxyaalo kale uu yahay ama iyadiiba waxay u aragtay inaanay waxaan mani ahayn, iyada taas maydhay iyadana ma imanaye. Bal rasuulka ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee iyadoo nafteedu waa cibaaraday kaba cabirtay lafdigaa kinaayada, isaguna dee lafdigii markaa waxyaalihii inta badan lagaba xishoonayo waa kan alfaadan asturan ayuu rasuulka ilahi uba isticmaalay, dee jawaabteedii un ahayda. Welina axaadiisa way socotaa baab, waana xadiidkii dee walow dad kala duwani ay warinayaan oo Umu Salama iyo ay bal matalan riwaayada Anas iyo kuwa ay tahay, laakiin kolley waa su-aasha Umu Sulaym iyo wax ku tacalluqsanaan bay axaadiisu tahay. وxadثna yaxya بن yaxya التmimiي قال أخbarana Abu mucaawiyaةa عan hishaam بn curwata عan abihi عan Zaynaba binti Abi Salamata can Umi Salamata. Zaynab binti Abi Salama horeynu usoo maray, waa rabiibadii rasuulka, waa saxaabiyad yar weeye, bacdigood baa taabiciyad ka dhigeen, lakin waa saxaabiyad weeyaan, waana rabiibadii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh. Umu Salama dhashay.
In habeenkaa horena Zaynab bintu Umi Salama aan kusoo maro, de waa hooyadii, imikana waa aabaheeduna. Can Umi Salamata qaalat, waxay tihi Umu Salama: jaat, waxaa timi Umu Sulaymin, Umu Sulaym baa timi, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay bay u timi. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, ina Allaha laa yastaxyi min alxaqi, Ilaahay xaqa kama xishoodo, oo xaqa caddayntii iyo darb alamhaal iyo wax adigu Ilaahay kama xishoodo, waa kan caddaynaya wax kastaba dadkii u bayaaminayay uba baahan yihiin, taasba wey. Hadalkeedana waa dee afeef iyo hordhac hadalkeeda, waxa su-aasha soo socotay tan ulaba sii timi. Ujeedadu waa nooc ictidaar oo waxaan ay leedahay ay u baahatay inay sheegto ayaa umuuro haaliban dee imaka weliba rasuulka Ilaahay bay weydiinaysaa, waa lala joogaa, waa umuuro laga xishoodo ama dumarku inta badan kaba xishoodaan, bixadrati rijaal ay kaba xishoodaan. Markaa tii bay leedahay, dee Ilaahayba xaqa kama xishoonayo, markaana waxaan u baahnahay oo wixii caadi ahaan looga xishoon jiraya dee kama aamusayo, kama xishoonayo, waan ku weydiinayaaba. Xadiidkuna markaa waxa inooguma sugnaanaya iyo dee duruqdiisanba inay u habboon tahay ruuxii ay masala ku timi inuu ciddii dee garanaysay weydiiyo, oo su-aasha aanu uga joogsan xishood uu kaba xishoonayo waxan inuu sheego uu kaba markaas, xataa hadday taasi keento si aynu Cali xalay kuba soo maray markuu isagu xishooday inuu cid kale u dirto oo bal matalan su-aasha ay uba soo weydiiyaane, laakiin kolley inaanu dayn ee aanu kaba xishoona wixii uu weydiiyo, sababto dee xishoodku hadduu shay matalan khayra ama diinood ogaan lahayd kaa hor joogsanayo, shar buu noqonayaa. Xishoodkii markaa mamduuxa ahaa ee rasuulku yihi alxayaa laa yaati ila bikhayrin ma noqonayo, waayo waa khayr laga tago ayaa taas kaba dhalanayo, markaa xishoodkii hagaagsanaa ee toosnaa maba noqonayo. Caaishana kollay dumarkan ansaareed xadiis baa way ku ammaanto, maxay tihi Caaisha? Baa tihi: nicma nisaa nisaa lansaar lam yamnachuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin. Waa Caaisha hadalkeed, dumar waxa ugu fiicnaa dumarkii ansaareed, xishoodkii umuu diidin inay diintoodii bartaan oy fahmaan, oo markay dee wax diintooda ku tacalluqsan ay tahay waa kuwana rasuulka Ilaahay bay imanayaan. Arrinkan ay weydiisay, mid kale way u timi, ansaariyadun bay hayd, rasuulka Ilaahay bay weydiisay say xaydka uga maydhanayso. Bal markaa dumarkaas umuu diidin bay tihi xishoodkii dumar lagu yaqaanay, oo kamuu markaa kumuu xambaarin inay dee iska daayaan oy jahli ogolaadaan oo diintoodii inay bartaan oy fahmaan oo can dariiqi su'aal iyo can dariiqi listiftaa ay ku ogaadaan umuu diidin. Haddaba markaasay tihi: in Allaha laa yastaxi min alxaq, fahal cala almar'ati, haweeneyda korkeeda ma yahay min guslin maydhi ida ixtalamat, hadday ixtilaamto? Kolleyna dee laftigu waa laftigaan garanayno, waana hadaladeedii hore un. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxu uhi: nacam, haa, idaa ra'at ilma. Waa qeyd, waa kan maaha uun hadday wixii aragto, ee hadday aragto marka ay soo toostay wax ka soo baxay oo dee mani ah, hadday aragto markaa ha maydhato, taas baa rasuulka Ilahi. Faqaalat Umu Salamata, Umu Salama oo joogtaa waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, waa tan aan leenahay dumarka markaasaan ragga uu ku yahay kuma aha, oo waa tan dee istiqraabkoodii iyo istinkaarkoodii baan aragnaa. Hadalkii Caaisha taa kamaynaan qaadaneyn, fadaxti nisaa taribat yamiinuki ay tidhi, ee hadalkan Umu Salama ee kolna tahayd imaka markii hore wahal yakunu hada, imikana ay leedahay wataxtalimu lmar'a, ayaa wuxuu tilmaamayaa qiladii jaanibkaasba. Yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, wataxtalimu lmar'atu aw wataxtalimu lmar'atu, haweeneydu miyay ixtilaamtaa oo arrinkani miyuu dumarka ku yimaadaa? Faqaala rasuulku Ilaahay baa yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: taribat yadaaki, labadaada gacmood ha caydhoobeenba e, fabima yushbihuhaa waladuha, haddii aanay taasi jirin oo wax bal masalan aanay dee arrinkan lahayn, khaasatan maha dee shardi inay ixtilaamaanun, ee waa waxaan soo baxmani aanay jirin, ilmaheedu seeba u ekaanaya? Ujeedadu wax iyada xaggeeda kaba imanaya oo waxa ninka kaba yimi ay kulmayaan, istagoodna ilmihii ka abuurmayaa jira, taas baaba keenaysa ilmaheedii inuu ekaado, sababto iyadii wax kamida laga abuuray, wax kamida lagaba abuuro, dee markay utag dee ay kulmeen intii ragga ama wixii kaba imanayay. Maxaa haddaanay taasi jirin, aan jirin mani ama wax dee iyagu ay leeyihiin oo iyaguna dakli kule ama madkhal kuba le ilmaha abuurkiisii, seebaa ilmuhu ugu ekaanaya? Waa jira buu lahaa, way dhacdaa. Xadathana Abubakr bn Abi Shaybata, xadathana Abubakr bn Abi Shaybata wazuhayr bn Xarbin qala xadathana Wakiicun xa Waxadathana ibnu abi Cumar qaala xadathana Sufyaan, Sufyaankuna in badan baan soo sheegnay, ibnu abi Cumar oo Sufyaan ibnu Cuyeyna oo nin kale maaha, jamiican xaalayin. Markaa waa Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo Wakiic ibnu Ljarax baa labadoodu iyagoo dhan bayay ka warinayaan can Hishaam bni Curwata bihada lisnaadi, isnaadkii marka dhaweyd aan soo aragnay oo waa can abihi can Zaynaba binti Abi Salamata can Umi Salamata mithla macnaahu, xadiidkii hore macnihiisii wax laba mida. Wazaada wuxuu ziyaadiyey, qaalat waxay tidhi Umu Salama odhanaysa, Umu Salama markaa leh, qultu waxaan idhi fadaxti nisa, ta waxay la qarsan jiray ama la aan la sheeg sheegi jirin ayaad meelahan rag dhexdii kaba sheegtay oo dumarkii ayaad fadeexaysay, oo dee arrinka caynkana ama dee waxau tilmaamayaaba xaajadii iyo raqbadii iyo iilashadii jaanibkaa loo iilanayo waxyaalo ama fikirkii xagga markaa dumarkii ayaad fadeexaysay ayaan kuba idhi. Bal weli xadiiski waa inoo socdaa ma riwaayadii ugu dambeysay baabkan horta, walow waxyaalo kaloo xaggan dee umuurahaas kuba tacalluqsana ay inoo dambeeyaanun. وxadaثna cabdالmلك بن shucayb بن laythi qala xadathanii abi can jadi qala xadathanii cqayr بن khaalidi can ibni shihaabi anahu qaala akhbaranii curwaة بن الزubayr ana caaishata zawja الnabiyi slى allahu calayhi wasalam akhbarathu ana uma sulaymi dakhalat. Kale xadiidku sanadku waa badan yahay, waa ilaa toddoba ruux. De Cabdilmalik ibn Shucayb ibn Laysna waa saddexan ee isdhalay, Layskuna waa Layth ibnu Sacad san garan inta adigu dhammaan waa dad aynu inagu badan oon soo aragnay dhammaantooda, maca saddexaa isdhalin hore aan soo aragnay iyagoo sidaa u kala warinaya. Waxay Caaisha tihi Umu Sulaym ba wa umu bani Abi Dalxata, Abi Dalxa inamadiisa hooyadii markaa hooyadood ahayd ayaa dakhalat calaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay bay usoo gashay. Rasuulki Ilaahay bimacnaa xadiidi Hishaami, waa xadiidkii Hishaamin ima kaba soo baxnayna waa duruqdii un, gayra ana fiihi waxaa kuba sugnayd qaala, waxaa xadiidkan maya dambe inay markii hore Hishaam baa ka warinayay Curwat bnu Zubayr, Curwana Zayna, Zaynabna Umu Salama, imaka kolle xataa saxaabiyadii baa isbedeshay oo waa Caaisha, waa uma almu'minuun, laakiin Curwat bnu Zubayr waa joogaa, waxaana meesha ka baxay Hishaam oo kaleo Ibnu Shihaab iya baa soo galay sanadkaas. Sanadkan dambe isagoo xadiidkii Hishaamaynu imakaba soo baxnay laba mid ah waxaa kuba sugnaa qaala wuxuu yihi markaa waa raawi xadiidkii warinaya Curwe, qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi faqultu laha, iyadiibaa waxaan ku idhi Umu Sulaym, ufin laka, waa kelima istiqdaar istixqaar iyo yaraysiyo, waa yaraysi ama inkaar ay inkiraysa iyada iyo wixii ay tidhiba. Atara almar'atu daliki, haweeneydu waxaa miyay aragtaa waxaad sheegayso, haweeneydu miyay aragtaa? Saasaa iyada kuba sugnayd. Bal oo markaa intan intii kalena waa intaa horeynu soo aragnay, bal dariiq kalena waaba kan. Xadathana Ibrahim ibn Musa Araziy wasahl ibn Cusmaan wa Abu Kuraybi walafdu liabi Kuraybi qala Sahl xadathana waqala alaakharaani akhbarana ibnu Abi Zaa'idata can abihi. Kale ibn Abi Zaa'idin habeenadan dhaweyd waa inagu soo yar noqnoqdaa, waana soo aragno, waa Yaxya ibnu Zakariya ibn Abi Zaa'idata weeyaan, waa kole Abu Zaa'ida isaga waa Yaxya, aabihi baa Zakariya, Zakariyahaas baa ibn Abi Zaa'idata, can abihi, aabihi Zakariya ibn Abi Zaa'idata ayuu kaba warinaya, hore aynu usoo wada aragnay isagii aabihiiba. Can Muscab ibni Shaybata can Musaafic bni Cabdillaahi can Curwata bni Zubayri can Caaishata. Labada nin ee isku xiga Zakariya ibn Abi Zaa'ida, Muscab iyo kolley Musaafic, waa laba nin oo isla reer ahay, waa niman reer Cabdidaara ama qoyskii Kacbada maftaaxeed ahayn jiray ee Quraysheed, kuwaas bay kaba mid yihiin. Muscab waa siqaaru taabiciin oo waa ninkii taabiciinta raggii ugu dambeeyey, Musaaficna waa raggaa dhexe, kolleyna axaadiistoodu aad bay kitaabka uguba yartahay. Marka Curwat bnu Zubayr buu kaba warinaya can Caaishata ana imra'atan qaalat lirasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, haweeney baa tidhi rasuulki Ilaahay ku tidhi, hal taktasilu lmar'atu, haweeneydu miyay maydhanaysaa, ida xtalamat, hadday ixtilaamto oo wa absarat ilmaa, eeg ay aragto wax mani ay aragto. Faqaala wuxu uhi nacam haa. Faqaalat laha Caaishatu, Caaisha waxay ku tidhi haweeneydii waa Umu Sulaymun, taribat yadaaki wa ullat. Waana dee iyada inkaar ay inkirayso sidaan soo sheegnay, asalka macnihiisana waan soo sheegnay, gacmahaagu caydhoobi ama labadaada gacmood, wa ullat macnaa waa asaabatha alla wey, macnaa waran ku dhaco oo kale ama waran go taas wa ullat ee asaabatha alla. Qaalat waxay tidhi faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah baa daciiha dah, ha odhan, maxaad u habaareysaa, maxaad hadalkeeda aadsan u leedahay?
Wahal yakunu shabahu miyuu kaba yimaada ama ka imanaya ka ahaanaya ilaa min qibali dalik? Waa waxaa jira inay haweeneyduba wax leedahay soo baxa ama jira oo tan ilmuhuba dee iyo isaga lagaba abuuraya, isaga iyo wixii ragga kaba imanayay, taasna ima wax kalu kaba imanaya. Markaasaa muxuu yihi rasuulka Ilaahay: idaa calaa hadduu kor noqdo maauha biyaheedu maa arajuli, waa biyaha haweeneydu marka ay soo baxaan haddii uu kor noqdo, macnaa waxa weeyaan waabu kaba batay ama sabqigii aynu soo maray, maa arajuli ashbaha alwaladu, ilmuhu wuxuu u shabahayaa akhwaalahu abtiyadii. Waidaa calaa hadduu kor noqdo maa rajuli, ninka biyihiisu ay ka kor noqdaan ka bataan ooba taas maaha biyaheeda xataa ha kaba soo horeeyna, laakiin calaa waa kor noqodkani waa bimacna alghalaba, ashbaha acmaamu abtiyadii ayuu ama adeeradii buu ekaanaya. Kolley adigu bal khulaasadii baabka waan soo aragnay, waa soo bixitaanka manida in de rag iyo dumarba ay waajibinayso maydh ay waajibinayso ama jimaaca kusoo baxdo. Dee jimaac hadday tahay ilaajka naftiisa hore ayaaba waajibinaya, xataa inzaal haddaan u jirin taasi way noo dambaysaa. Bal soo bixitaankaas markaas inay waajibaya rag iyo dumarba intaasba weeye. Waxaa kaloo axaadiisan inooguma sugan bal jaanibka ha kuba yaraadee dumarkana waxaanay raggu arkaan iyaguba inay arki karaan ama ay arkaanba. Xukumkuna waa taasoo wax alla waxay ku kala duwan yihiin xaggii xukum ahaan taasi ma jirta inooguma sugan. Arrinta kale rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh xagga khasaaista uu kuba sheegayna kolley siday inoo dambayso xadiid inooguma dambayso, dee waa umuuro waxyi uu kuba ogaaday weeye. Bal kolleyna mala waxyaalahan imaka iska jira adibadii ay leeyihiin umuurahani wax dee saasoo mukhaalafa mala taasi uguma sugnaanayso. Kolleyna adibada islaamkuna masaa-isha way kaba hadleen oo dee imaka ta la yidhaaho waxaabay yidhaahaan in kolley dee biyahan ragga iyada waan garanaynaa, waa shaygaa dee laba arkee macruufka. Waxay leeyihin dee waxyaalo nool oo tan alxayawaan almawi ay leeyihin oo dee malaayiin iyo malaayiin ayaa waxa yara koobanee taas uu kulansanayaa bay leeyihin. Dumarkana waxay kaba dhigaan inay dee walow bishiiba mar wax kaba yimaada ay tahay, waxaana ay buwaydada si dee waxkan oo kale ay tahay buwaydo imanayso dee soo gaadhaysa raximkoodii ama waqtigii ay jiraan. Marka labadooduna mid kastaba khasaais ay leedahay ay sheegaan oo dee kolley waxyaalaha faraha badan ay leeyihin malaayiinba weeye, mid kaba midi hadduu jidaarkaas dilaaciyo una uu galo buwaydadaas bay leeyihin, ayay markaa halkan wixii kale ayay dee ka abuurmayaanba haddii Ilaahay qadaro inay wax kaba abuurmaan. Waxaanay leeyihin ba dee xaggan marka la eego shabaha iyo ama wiraatada haddaan kaba cabirno waxaan ay yidhaahaan oo kale iyo dee in kan xagga ragga iyana waxay sheegeen ilaa malaa dee waxyaalo ay saddex umuuraha wiraatada xambaarsan ay leeyihin waa ilaa 23 iyo 23 xaggan qaabilaya waxyaalo oo dee bal mar kulankooda kolley ay waxyaalahan hidasida iyo waraasadu ay kaba timaadiyo umuura ayay sheegaanbe in laakiin de waxa weeyaan un rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa kan nooba sheegay, xadiisna waa inoo soo socdaayo, waana iyadoo nin yahuudi waayidiyey waxyi uguba yimi oo kale. Umuuruhuna dee waa umuuro kolley haddii ay xataa saa kuba sugnaadaan oo kalena in rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh halabadan iyo tadkiirka iyo ta'niidka uu inoo sheegay kulankoodan ay kulmayeen ba dee bal mathalan intaas ama khasaaistan iyo waxyaalahaasi kaba imanayaan bal ama baweydaha laba yidhaaha ama dee waa biyahaas ha laba yidhaahe. Kolley bal waxa yaroona in waxyaalaha khaasatan raggan dee adigu muslimiinta ah ee aqoonna umuurahan u lahaa bal jawaanibtay ugaba hadleen sida Calilbar iyo keyrkiiba bal yar idilaac loo yeesho bal masaa-ishan. Waxaan leenahay un bal umuurihii bal dee inoo jiray ee nuski inooguba yimi waaba tan waxyaalahaasna kolley isma afeeyaan oo waa Ilaahay khalqigii abuurkii. Anigu umuurahan imaka waxyaalihii ma tasawuri kale jaanibka ay idhaahaan, ilaa waxaan leeyahay raggii dee ulahaana ikhtisaaska sida rag kolley majmuucaba iska jirta si Cali Albar iyo keyrkiiba oo umuurahan kaba hadlay, bal waa yar roon tahay in umuurahaas iyo kayfiyaadkay ugaba hadleen iyo bal idilaac loo yeesho ama loo laabo. Baabu bayaani sifati maniyi rajuli walmar'ati. Aadakani baabu bayaani sifati maniyi rajuli, ninka manidiisa iyo walmar'ati haweeneyda manideeda sifada iyo tilmaanta ay leedahay caddaynteed. Wa ana alwalada ilmuhu makhluuqu min maa'ihima, in labadaba waxaa dee uu ka wada abuurmayo oo taasoo labadoodu ka wada abuurmaya maaha midh.
Dee malaa kuwii Yunaantii hore iyo kuwo kaba horeeyiyo waxyaalo iyo waasay waxay moodayeen inay ragga un uu kaba abuurmayay, dumarku aanay madkhal kuba lahayn. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa tan intaanay xataa dee qolooyinkan dambe ama horeba waa waqtiyo markaa aad intaa ugaba dambeysay waqtiga tan kale de fikradda hore lagaba tegay la ogaaday labadoodaba inuu ka wada abuurmaye, bal in ilmihii uu ka wada abuurmayo labadaba, taas caddaynteedii buu baabkeedii yahay. Xadaثnي الxaسن بن علي الxulwaniي قال xadaثna Abu Tawbata wahuwa الربيع بن naafici قال xadaثna Mucaawiya yacni bna Salaami can Zaydi yacni akhaahu anahu samica Aba Salaami qaala anahu qaal. Kollay nimankan waynu soo aragnaan filaya, waxaana meesha jira laba ninoo walaalo ah oo Mucaawiyat bnu Salaam waa niman reer Dimashq ahaa, ayaa wuxuu ka warinaya walaalkii Zayd ibnu Salaam. Zayd ibnu Salaamkaasna Abasalaam waa awowgood oo Mamduur la odhanayo, habeen dhow aana soo aragno. Bal matalan kollay nisbada kutubta ugu yimaadaana Mamdurun Alxabashiyu Abu Salaam, waana awoobuu u yaho dee kuwa Salaamkan baaba isagii loogu kunyoodo Abasalaam, iyaguna waa ilmo Salaam. Xabashinimadaasna horaan usoo sheegnay inaanay ahayn dee jiilkan aan naqaano ama bilaadan aan naqaano ee kollay reer malaa adigu barhkood Ximyar buu kamid ahaa ay yidhaaheen, ama taasoo Yaman ahayd oo malaa magacan isagana la odhanaya isaga gaar ahaan, walow dee ruwaadda kuwo kaloo Alxabashiy sida Bilaal Alxabashiyo jiilkan la yaqaanay ama degaan dee dadkan aynu inalaba jaarkaa nisbadoodu ay ahayd, laakiin isagoo kale waxay leeyihin maaha nisbadu halkaas hore aynu usoo sheegnay, taas waa nisbe reer bal matalan magacan isaguna ay ku kulmeen uun ee reerihii Yeman degi jiray kaba mid ahaa. Wuxuu ihi markaas Abasalaam Mamduurkaas baa wuxuu ihi xadathanii Abu Asma Alraxabiyu, ninka Abu Asma Alraxabi ayaa ii waramay oo waa nin Camr bnu Marsad la yidhaaho oo taabici ahaa. Nisbadan Alraxabiyina waa adigu waa meel qaryooyinkaa Dimashq adigu ahayd oo Dimashq aan kaba dheerayn ee kollay saarnayd ayaa loo nisbeeyey. Wuxuu igu waramay ana Thawbana, Thawban mawla rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam xadatahu, Thawban oo mawlihii rasuulka Ilaahay ahaa ayaa u waramay iyo khaadimkiisiiba, oo qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa qaa'iman mid taagan cinda rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay agtiisaan taagnaa. Fa jaa waxaa yimi xabrun, nin caalimo min axbaar ilyahuudi, yahuud culimadoodii kaba mida yimi. Faqaala wuxuu yihi assalaamu calayka ya Muxammadu, taas buu yihi. Fadafactu waan riixay dafcatan riixid kaada uu dhowaaday yusracu minha in la uu dhacaba, in la legdo, macnaha waxa uu dhowaadayba inuu dhaco san u tuuray in u riixay. Faqaala wuxu uhi lima tadfacunii, maxaad san iigu gelisaad ii riixaysaa? Faqultu waxaan idhi alaa taqulu ya rasuula Allahi, miyaanad odhanayn, maxaad u odhan lahdaa ya rasuula Allahi? Faqaala alyahuudiyu ba wuxuu yihi inamaa nadcuuhu, waxaan ugu yeedhaynaa bismihi aladii samaahu bihi ahlu, magaciisii ehelkiisu ay u bixiyeen, reerkoodu ay ku magacaabeen ayaan ugu yeedhaynaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi ina ismii magacaygu Muxamedun Muxamed weeye, aladii samaanii bihi ahli, ha magacaygii ehelkaygu ay ugu magacaabeen Muxamed weeye, waa saxo Muxamed baan ahay. Faqaala alyahuudiyu, ninkii yahuudigaabaa wuxuu yihi ji'tu waan imi oo waxaan kuu imi as'aluka anoo wax ku weydiinayo, waan imi xaal aan ku weydiinayo su'aalo. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi ayanfacuka, ma ku anfacayaa shay-un shay in xadatuka, haddaan su-aalihii kaaga jawaabo oo aan kaaga jawaabo, miyay wax kuu taraysaa, taasay ku anfacaysaa, ma ku islaamaysaaba? Qaala wuxuu ihi asmacu biudunay, dhagahaygaan ku maqlaya, ujeedadu waan maqlay waxaad iigu jawaabto. Fanakata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa dhulka wuxuu saa ugu gugujiyey bicuudin qori macahu maciisa, intuu fooraso saa dhulka dee uu yar xarxariiqay qori gacantiisa kuba sugnaa. Faqaala wuxuu ku yihi sal weydii, waxaad doonaysay weydii. Faqaala alyahuudiyu, yahuudigii baa wuxuu yihi ayna xaggee yakuunu nnaasu dadku ahaanayaan yowma maalinta tubadalu lardu dhulka la bedelayo hayra alardi, dhulka dhul aan ahayn laguma bedelayo, iyo wasamaawaatu samooyinkana la bedelayo, halkay dadku joogayaan markaas oo dadku markan dhulkiiba la bedelayo ay markii hore joogeen halkay ku sugnaanayaan? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi hum iyagu fi dulmati, waa meel mugdiya dulmo, duuna aljasri, jasrigan jahanamo korkiisa la yeelayo waa siraadka ka sokayso duunkii ah ayay markaa ku sugnaanayaan dhulka la bedelayo. Isaguna cilmigeeda waa hayaatan. Qaala wuxuu yihi faman awalu nnaasi, dadka yaa ugu horeeya ijaazatan, Tallaabitaan ay tallaabaan oo ay kaba tallaabaan dee siraadkii iyo taas yaa ugu horeynaya? Qaala wuxu uhi fuqaraau lmuhaajiriina, muhaajiriinta fuqaradooda u horeyn doona. Qaala alyahuudiyu, yahuudigiibaa wuxuu ihi famaa tuxfatuhum, hadiyadoodu maxay tahay iyaga xiina yadkhuluuna aljanna, markay jannada galaan maxaa hadiyada la siinaya ugu horeysa intaan dee nicmada kale iyo wixii kale lagu karaameynayay aan la isla gaadhin, waxaa ugu horreeya ee loo soo hadiyeynaya maxay tahay? Oo tuxfo waxaa la yidhaha waa tan culimo kala duwan kutubtooda magacan tuxfa ay ku magacaabaan, tuxfat lmuxtaaj, tuxfat lmuriid, tuxfat markaa qaari, tuxfa way fara badan yihin had iyo goor dee kutub aada u cadiida ayaa magacan tuxfa. Laftiga tuxfana waxa weeyaan jamcuna waa tuxaf, maa yuhdaa ila rajul wayukhasu bihi wayulaadaf, oo ruuxa waxaa loo soo hadiyeeye lagu gaar yeelo ayaa tuxfo lagu magacaabaa, ama faakiha ha noqoto ama wax kale. Bal tuxfadooduna maxay tahay? Oo qaala wuxu uhi ziyaadatu kabidi nun, waa xuudka beerkiisa inta ziyaadada ah, waa qadcadan yaree mufradada gaarka ah, bal matalan inta kale ka yar aad moodo in de ay wax u yar dhexeeyaan, bal matalan ka yar go-an tahay, waa intaa adigu nuunkaas ama xuudka ziyaadada beerkiisa ayaa oo waxa weeyaan wahuwa daraf lkabidi wahuwa adyabuha, darafta kabidka ayaaba ay tahayba tuxfadoodu. Qaala wuxuu uhi famaa ghidaauhum ama hadaauhum, labadaba kuwa dabdiye, waxaa dee hadadoodi maxay noqonaysaa calaa itriha, bal hadiyadaa hore iyo tuxfadaa dee raad dabadeed uun caqibkeeda maxaa iyagu wixii hada u noqonayay ama iyaga lagu dheefinayo dee cuntaan loo siinayay ay noqonaysaa? Qaala wuxu uhi yunxaru lahum, waxaa loo gowracayaa thawruljannati, waa jannada dibigeedii, waa dee maaha dibi kii dhulka lamide, waa dibigaa janno ku sugnaa aada u weyno dee dadka aad iyo aad u badan deeqi, aladi kaasoo kaan ahaa yaakulu min adraafiha, hareeraheeda daaqi jiray, hareeraheeda wax ka cuni jiray, kaas baa ah ka markaas hadadoodina ay noqonayso. Qaala wuxu uhi famaa sharaabuhum calayhi, maxaa waxay ku cabayaan ee sharaabka la siinaya uu yahay? Qaala wuxu uhi min caynin il fiiha jannada ku sugan oo tusama lagu magacaabo salsabiila, caynan tusama salsabiila way caynan fiiha tusama salsabiila. Qaala wuxu uhi sadaqt, run baad sheegtay, oo waxyaalihii de inay kitaabkoodii waxay dooriyeen mooyaane waa wixii kuba sugnaa, rasuulka ilaahayna inuu yahayna waa garanaya, ilahay baa yihi yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum, way inkirayeenno way diidayeenun. Qaala marka haddana wuxu yihi intii kagamu hadhine, waji'tuka waan imi, as'aluka xaal aan ku weydiinayo can shayin shay laa yaclamhu axadun, aanu garanayn axad min ahli lardi dadka dhulka ka midi, ilaa nebiyun, inuu nebi yahay uun mooye, aw rajulun warajulaan, ama nin ama laba nin oo dee culimada aada u waaweyn ee kutubta hore macrifada weyn u lahayd ba un mooye, cid kale aanay garanahayn. Qaala markaa rasuulka ilaahay wuxu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, yanfacuka in xadatuk, wax ma kuu taraya oo ma ku anfacaya? Manaa hamsadii sifaamku way qadaran tahay, waa su'aal. Yanfacuka ayanfacuka, haddaan dee kuu jawaabo waxaad i weydiisay aan gartoon kuu sheego, ine wuxu uhi nebi mooye cid kaleba ma garanayse, wax ma ku anfacaysaayo dee ma rumaynaysaa markaa in xadatuka haddaan kugu warramo sii toosnayd ee sawaabka ahayd aan kuu sheego? Qaala wuxu uhi asmacu bidunayi, waad maqlayaa bal horta waxaad leedahay. Qaala wuxu uhi ji'tuka waan kuu imi, as'aluka anoo ku weydiin can ilwaladi. Qaala markaa rasuulkii macnaa siduu ku abuurmayo weeye. Qaala maa rajuli, ninka biyihiisu abyadu ku cad weeye, waa marka wuxuu caadi ama ictidaal jiro. Wa maau lmar'ati asfaru, iyaga biyaheedna waa kaa cawlan. Faida ijtamaca, marka ay isu tagaan dee waxaan martale ilmuhu kaba abuurmaye rag iyo dumar kaba soo baxayo, yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Faida ijtamaca oo facala uu kor noqdo maniyu rajuli maniy lmar'ati, waaba ka badan halababa weeye iyo kasro, adkara way labaynayaan oo dee wax labay dhalayaan biidn illahi, ilahay idankii weeye. Waidaa cala hadduu kor noqdo haalib noqdo maniyu lmar'ati maniy rajulina anasa anasana kuba dabdiyey barhkoodi way dhadigeynayaan oo ujeedadu wax dhadig bay dhalayaan biidn illahi, waa idan ilaahay uun. Kolley halkii horena shabah baan soo marro, malaa labada arrimoodba waa wada jiraan, walow dee sabqi iyo halkan culuwi ay kala yimaadeenba. Qaala alyahuudiyu, ninkii yahuudigaa bu wuxu laqad sadaqta, run baad sheegtay, wainaka la nebiyu, nebi baa tahay. Haddamuu rumaynoo maa shahaadan, waa qiray, nebi baa tahay buu ihi. Dee taasna maaha islaamnimo uu islaamay weeyaan oo garasho uu gartay waxa weeyaan inuu nebi yahay. Arrinku haddaan idcaan jirin, rumayni aanay jirin, Isagoo qiray aanay jirin, dee raacay aanu jirin, oo dee wixii uu la yimi uu qiro kuba raacay aanu jirin, garasho uu garto inuu run sheegayo ama uu nebi yahay ma noqonayso. Dee in badan baaba taas way garanayeen. Ilahay baa yihi yacrifuuna kamaa yacrifuuna abna'ahum, oo intooda badan saasay ahayd, say inamadooda u garanayaan bu nebigii loogu ballan qaaday, cahdigana laga qaaday inay raacaan bay u garanayeen. Intii ka dambeysayna in badan oo mustashriqiintan kaba mida waxa weeyaan islaamka ama kutubtan islaamka, dee bal dabacaadkii dee iyaga inoogu horreeyay xaggii dabacaadka markay soo baxeen in badan nashriyey luqada carbeed, qeyb kaba mid ha noqoto kutubta taariikhda iyo bal xataa kutub dhici karta inaga weli macrifadeed iyo mustawaha inaan lahayn, kutubta mutalifka iyo mukhtalifka iyo waxyaalo iyo ansaab iyo waxyaalo badan, dee umuuro badan ha kaba qoreen. Dee barhkood xasad iyo cinaad waa lahaayeen, kuwa munsifiina jiray oo rasuulka ilaahayna inuu nebi yahay aqoonsanaa, laakiin may rumayn. Waxyaalahaas oo dhami markaa may keenin inay waxa weeye ay dee iimaan loogu xukmiyo, oo de maxaan uma fogaanayna waxaa dheeraa dee mooyi imaka inuu dhintay nin Michael Hart la odhanayay oo kitaab qoray Alkhaaliduna mia acdamuhu Muxamedun, markaas oo dadkii taariikhda galay, taariikhdii buu dabagalay dabagalay dabagalay, kumayaal iyo kumayaal buu helay oo 100 buu kasoo xulay. Uu leeyahy dadkii magacoodu daa'imay, dadkii magacoodu waaray. Waa nin masiixiya oo u shaqaynaya wakaalat alfada, tan cirbixineedada markaa Maraykanka un markii hore wadiifadiisu ahayd. Dee kolleyna kitaabkiisu dee toddobaatanadii waa kitaab soo baxay buu ahaa. Markii hore lagu qoro af carabiya, wax kastaba waa lagu tarjamay oo kale, in badanna waaba lala hadlay kada kada. Wuxuu 100kii uu kasoo doortay kii koowaad wuxuu ka dhigay rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, alkhaaliduna mia acdamuhu Muxamed, iyadoo weliba lala hadlay oo masiixiintii dhammaani lalahaa. Bal halkaa ayuu isagu iska diiday, sheegayna sababtuu ka koobaad ugaba dhigayo. Nebi Ciise oo kale ka saddexaad buu gaadhsiiyo. Isxaaq Newton ninkan sayniska yahanka ayuu kii labaad kaba dhigay Isxaaq Newton, oo Nebi Ciise ka saddex, Nebi Muuse oo kale ka 16aad buu geeyey. Bal markaa taas oo kale tii koobaad Nebi Maxamed buu kaba dhigay, haddana ma mu'min buu habaan odhanaynaa? May, dee taas muu itibaac iyo raacidimay jirin oo kale. Haddaan eegno dadkii ugu bal waxtar badnaa, bal kitaabkan aan eegno xadiidka oo kale, kitaab baa jira ama laba kitaab haddaan soo qaato. Mid Miftaaxu Kunuusi Sunna la yidhaahaa, waa magacii lagu soo tarjamay, nin Holandiyaana oo Fansanki la odhanaya alifay, 10 sanood buu waday. Waa mujalad keliya oo mujaladkan aan hayo uun dee in yarun buu kaba rooyahay dabcadiisii carabiga ahayd. Wuxuu ku ururiyey 14 kitaab, waa 60 umuhaadka, musnadka Imaam Axmed, Muwada'a Malik iyo waxa weeyaan sunanta Daarimi, Zayd ibnu Cali kiisa, Maqaazida Waaqidi, Ibnu Isxaaq. Adigu 14 kitaab oo barhkood aynaan aragba ayuu mujaladkaa keliya isugu geeyey. Oo markaad u baahato maxaad samayn? Mawduucii unbaad qaadanaysaa xadiidku kaba hadlayay. Xataa kan imakaan hayno mani baa tegi uu soo dhigay halkuu kutubtaa kaga jira, mid kasta halkuu kutubtaa kaga jiro. Marka wakti dhan oo muraajaco kaaga lumaya, sida Rashiid Rida markii uu soo baxuu lahaa cumrigayga barhkii oo igaga lumay muraajaco haddaan kitaabkan haysto dee waaba ii marxi lahaay oo kale. Ragga muqadimada kule Axmed Shaakir iyaba ahaa markii uu soo baxay, Maxamed Faad Cabdilbaaqina adigu tarjamadiisi isagaa tarjamay oo kale, muddo dheer oo 4 sanadoodna tarjamadii qaatay kitaabkiina. Dee wuxuu noqday ruuxii bal khaasatan markaad waxu baahateed baadhayso oo kale wakti dheer oo kolkol kutubta ayuu mid kasta mawduucii markaad eegto ayuu kitaabkii halku kaga jiray ee baadhaya. Kitaab weyn bay leeyihin isaga iyo dee qeyb kale oo Almucjam Almufahras la yidhaho, isagu dee 7 8 mujalad ku madbacaysan oo isagu kasii sahlan, kaasoo walow 9 kitaab yahay, 60 umuhaadka iyo Muwada'a Malik iyo musnadka Daarimi ama sunanta Daarimi iyo musnadka Imaam Axmed. Laakiin isaga mawduuc ma doonaysa, kelime xadiidka un hel. Bal imika xadiidkan aan imika hayno haddii aan baadhno oon doonayna inaan baadhno, ghidaahum waan qaadan karnaa, yunxaru baan qaadanaynaa, thawr baan qaadan karnaa. Kelime xadiidka un soo hel, kelimadii baad baadhaysaa. Sida macaajibta wuxuu ku tilmaamayaa kutubtii kitaabkii wariyey ama kutubtii warisay, safxadii iyo juskii ama raqamkii kuwii raqam leh. Taas oo imikana kutubta la raqameeyo o dhan ujeedada waxay u raqameeyeen, Maxamed Faad Cabdilbaqi raqameeyey si uu kutubtaa u waafaqo, tarqiimkii halkaas u waafaqo. Dee haddana miyaan odhanaya kolkol dee haddii uu muslim yahay markaad ka faa'iidaysato waxaad ku daashay oo kale mala waa loo ducayn lahaaba, laakiin xataa uma ducayn karno oo waa islaamay. Arrinkaasna way kaba shaqeeyeen oo kale. Marka waxaan leenahay dee arrinkani ma aha wax islaamnimo uu ku islaamay ee laakiin wuxuu gartay un inuu nebi yahay, laakiin ma rumeeyo, ma raacin oo dee magaciisa lainooma soo sheegin, walow su-aalo kale Cabdullahi ibnu Salaam weydiiyey.
Isaga ku rumeeyeyba. Wainaka lanabiy. Uma sarafa fadahab, waa iska tegey. Faqaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi: laqad sa'alanii, waa iweydiiyey, haadaa ninkani, can iladii kii sa'alanii canhu, waxaanu iweydiiyey, walxaal maa lii cilmun bishayin, anigoon waxaa macrifaba ulahayn ayuu su-aashiisa iweydiiyey minhu, xataa ataanii wamaa lii cilmi wamaa lii, walxaal aanu ii sugnaanin lii cilmun bishayin minhu, shay isaga kaa mid oo umuurahaas oo dhan wax aan ka garanayay may jirin, xataa ataani allahu bihi, ilaa Ilaahay ii keeno, Ilaah baa usoo waxyoodo. Sida xadiidka Cabdillahi ibnu Salaam ba Jibriil ba imika igu warramay buu ugu jawaabay, imikuu ii sheegayba. وxadثnي cبd الله بن عبدالرحمن الدارمي قال أخبرنا يحيى بن حسان قال xadثna معاوية بن سلام في هذا الإسناد بمثله غayr أنه qaala wuxuu yihi: kuntu qaacida cinda rasuuli الlahi صلى الله عليه وسلم. Halkaasuu yihi waqaala oo Thawbaan baa odhanaya. Halkaa hore waxay ahayd kuntu qaa'iman, kuntu qaacidan waa isla mid un isku dhe. Waqaala waxaanu yihi halkan zaa'idatu, ziyaadatu iyo zaa'ida labada waa la yidhah, waa daraftaas iyo ama qidcadaa yar mufaridada kabidi nuun. Wa qaala waxaanu yihi halkaa adkara bedelkeeda adkara wa aanasa, oo walam yaqul muu odhan adkara wa aanasa. Baabu sifati gasli janaabati waa adigu kaley waa wax iska daahira, laakiin axaadiista waan israacin doonaa, waa laba xadiid iyo duruqdoodun, markaasna wax yar baan khulaasayn doonaa, waana arrin rag iyo dumarba aan u baahan nahay bal siday udhacaysen. Xadathana Yaxya, waa may janaabada maydhiga lagaba maydhanayo sifadeeda sida looga maydhanayo, xaydkiina waa lamid un, dee waxa yare bal kordhi doona markaan gaadhno halkaas sifadiisaasun mooyaane, waxa weeyaan waa isku mid un. Xadathana Yaxya بن Yaxya التmimiي qala xadathana Abu Mucaawiyaةa can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat anaha qaalat: kana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ida اqtasala, marka uu maydho doono weeye inuu kaba maydho, markuu maydho maayo waa marka uu doono inuu maydho, min aljanaabati janaabo, yabda waa bilaabayey, fayaqsilu yadayhi, labadiisa gacmood, waa labada kaf uu faraxalanayay weeyaan, labadiisa gacmood buu horta maydhayay. Sababtuna waa dee weelkan gacmuhu dardarayaaba, si inta aanu haddaba weelka gacmaha gelin horeynu umuuraha usoo marey ayuu horta iyaga sii maydhayay. Uma yufriqu, waa shubayey, biyamiinihi, midigtiisa, calaa shimaalihi. O ujeedadu markuu iyaga faraxasho ayuu gacantiisa midig biyihii darsanayay, gacantiisa bidix buu ku shubayay oo fayaqsilu farjahu, waa halkan hoostiisa iyo dee farjigiisii buu maydhayay iyo cawradiisii. Uma bacdiyeed markuu intaa nadiifiyuu dahiro ayuu yatawada' weysaysanayey, wudu'ahu lisalaati, weysadii salaada u weysaysanayay mid laba mid ah, waa ka wudu'ihi lisalaat. Uma yaakudu, wuxuu qaadanayay, almaa, biyihii oo markuu eeg weysadii dhamaysto, weliba xadiidka daahirkiisuna lugihiina waa maydhay, weysadii oo dhan buu dhameeyey, waana kaa intii hoosena sii dahiray ayuu qaadanayay biyo, ujeedadu gacmaha ayuu biyo kusoo qaadanayay. Fa yudkhilu, uu gelinayay, asaabicahu, farihiisiyo qoyan ama biyihii, fii usuuli shacr, si horta uu timi u jilciyo, u furfuro, biyo ay guntii u gaadhaan, marka dambena ay hagaag biyo u geli karaan, ayuu intuu biyo soo qaado ayuu timihiisii badnaa buu faraha dhex gelinayay, waa sii qoynayay guntoodii, biyii buu sii gelinayay. Marka adigu halkan uu si usii jilciyo, usii furfuro, biyuhuna ay u gaadhaan. Xataa idaa ra'aa, markuu arko, ogaado, an qad istabra, macnaa istibraa halkan koley tii aynu kusoo marnay maaha, halkii kaadidii iyo istijadii oo kale. Istibraa macnuhu waxa weeyaanun awsala albalala ilaa jamiic, markuu arkay inuu hubsado biyihii qoyaankii gaadhsiiyey timihii oo dhan ilaa guntoodiio ilaa dee matalan jirkii kaba hooseeyey uu qoyaankii gaadhsiiyey, ayaa muxuu samaynayay? Xafana calaa ra'si, macnaha wuxuu usoo qaadayay madaxiisa. Xafna waxaa la yidhaha un labada gacmood oo laysu geeye mugood baa la yidhaha, maha kaf keliya, waa labada kafa. Calaa ra'si halaata xafanaatin, saddex xafano ayuu madaxiisa saa uguba shubayo. Ujeedadu markuu eg waa sii yar qooyey timi iyo waxaasoo waa kan farihiisii iyo kusii qooyey, markaasuu saddex goor intuu biyaha soo qaado ayuu madaxiisii ku shubayey. Markaasuu madaxiisi de wuxuu noqonaya saddexaa goor baa ku filaanaysuu kuba maydhanayay. Uma bacdiyeedna afaada, biyihii buu ku shubayey, calaa saa'iri jasadi, jidhkiisa inta kale, isagoo kolley dhinaca midig horreysiinaya istixbaab ahaan, dhinaca kalena dambaysiinaya. Uma bacdiyeed kasala rijlayhi, kolley dee dhulkuma sibidhaysnayn, waa meel ciida, biyahan dhacaiyo waxyaalo kolley waxi qoy ade way kusoo duulduulayaan oo ciidiyabaa soo gaadhaysa ama dhoobiyo waxyaa soo gaadhaya, dhig lugaha ayuu dib u maydhayay, isagoo markii hore adaweysadii horena maydhay. Bal xadiidka duruqdiisa waan wadaynaa. وxadثna qتayبة بن سعيد وزهير بن حرب قال xadثna جرير xa وxadثna علي بن xujri Qala xadaثana caliy bnu musirin xa waxadathana Abu Kuraybi qala xadathana bnu Numayrin kulluhum. Kolley waxaan filayaa umuurahan aatan waan soo wada ogaanay, dadkuna dad cusub mamooda aha ee meelahan ay ku kulmayaan unbaa ilaalishanaysan. Kulluhum kuwuu leeyahay waa dee xada inta ka horeysa un Jariir baa meel markaa joog, meerna Cali ibnu Musir iyo Ibnu Numayr, Cabdillahi ibnu Numayr, can Hishaamin fi hada lisnaadi walaysa fi xadiiثihim, lakin xadiiskooda kumuu sugnayn qaslu rijlayni, waayo uu weysaystay mooyaane lugahan uu dib u maydhay xadiiskooda kuma sugnayn intan, walow qoladaa horena aynu soo aragnay xadiiska ee inay kuba sugnayd, waa riwaayada Abu Mucaawiya uu Hishaam kaba warinayay. وxadثna abubكر بن أbي shaybata qala xadaثna wakiic qala xadaثna hishaam عan abihi عan caaishata أن النabiya slى allahu calayhi wasalam iktasala waa maydhay min aljanaabati janaabu ka maydhay, fabada waa uu maydhay o waa si u maydhayna waa tan kayfiyadii, fabada uu bilaabay o fagasala kafayhi labadiisii kaf buu maydhay halaatan horta saddex goor u faraxashay. Uma dakara wuxuu sheegay naxو xadiidi Abi Mucaawiyata, Abi Mucaawiya kii koobaad weeye ama laftigan kaba soo baxnay xadiidkiisii oo kale. Walam yadkur isna muu sheegin gasla rijlayni labada lugood oo la maydho muu sheegin. Kolley waa umuuraan kusoo laami doona. وxadaثna cmr الناqd qala xadaثna mucaawiya بن cmri qala xadaثna زائدة عan hishaami qaala Hishaam بن Curwa wuxuu yihi akhbaranii Curwaة can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ida اktasala min aljanaabati bada horta waa bilaabi jiray oo fagasala yadayhi gacmihiisuu maydhi jiray qabla an yudkila intaanu gelin yadahu gacantiisa filina intaanu weelka gacanta gelin ayuu horta gacmihiisa sii maydhi jiray. Uma tawada'a waa weysaysanayey mithla wudu'ihi lisalaati weysadii uu salaada u weysaystay wax lamida dabadeed buu maydhanayay. وxadaثnii caliي بن xujri الsacdiy qala xadaثna ciisa بن yunusa qala xadaثna acmashu can Salim bn Abiljacdi can Kuraybi can ibni Cabaasi qaala anahu qaal. Kolley labadan dumari ama waa Caaisha iyo Maymuna aad bay usoo naqliyeen rasuulkii Ilaahay suu u maydhan jiray, waa dadkan xadiidkii Maymuna. Xadaat qaala xadathatnii khaalatii Maymunatu, Maymuna oo habaryartay ay waranto, qaalat waxay tidhi adnaytu waan u dhoweeyey lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay guslahu waa biyihii uu ku maydhanayay min aljanaabati janaaba uu kaga maydhanayaan usoo dhoweeyey. Fagasala kafay labadiisii kafuu maratayn aw halaatan, de haddii mar la maydhiyo laba iyo saddexba, saddexdu waa sida fiican, waa lagu kaaftoomi karaa laba ama mar e uu faraxashay. Horta muhimkun intaan weelka gacanta la gelin lasii maydho weeye. Uma adkhala yadahu gacantiisiibuu geliyey fi linaay, uma afraqa bihi wuxuu ku shubay biyihii isagoo bidixdiisa adeegsan calaa farjihi farjigiisiibuu kuba shubay ama dakarkii adigu dee waa istinjooday ama inta hoosena waa maydhay un waa dee janaabu kaba maydhanayay. Wagasalahu waanu maydhay bishimaalihi bidixdiisuu ku maydhay. Uma daraba wuxuu ku dhuftay bishimaalihi bidixdiisiibuu alarda dhulkii ku dhuftay, macnaha uu saaray weeyo. Fadalakaha uu marmariyey waa gacantii dhulkii dalkan shadiidan aad buu u mariyo. Dee ruuxu kolley dee saabuuntiina maxalkeedii way gelaysaa, iyagana wixii mutawafirka taas bay ahayde. Bal haddii ay wax jireen gacantan uu kuba maydhiyo waxaan uu kuba taabtay, khaasatan waa ruuxii biyo kuba istinjooday oo kale, dee inuu waaba intaasoo aathaar raayaxa waxyaale ay jiraan wixii uu iskaga maydhi karo ay kaba mid tahay dee ciiddii, taas baa waana san rasuulka Ilaahay yeelay ayaaba dee habboon oo saasuu u yeelay rasuulka Ilahay. Fadalaka dalkan shadiidan. Uma tawada'a u weysaystay wudu'ahu ka wudu'ihi lisalaati weysadii salaadeed oo kale. Uma afraqa calaa ra'si madaxiisii baa wuxuu ku shubay halaata xafanaatin saddex xafno mia kafi waa kafkiisa mugi. San baa halkan dhacday usuusha, laakiin inta badanna san bay usuusha Muslim laguba wariyey. Riwaayo ayaa dhacday kafay halkan oo culimadu leeyihin iyadaa tan inoo fasiraysa, waayo xafnada waxaa la yidhaha min alkafayn, markaa mid keliya ma ahayna labadii gacmood intuu biyihii ku wada qaaday ayuu saa madaxiisii saddex goor uguba shubay. Walow aan arki doono riwaayo intuu kolna dhinaca midig buu ku shubay, kolna dhinaca bidix, haddana markii dambe wuxuu ku wada shubay madaxii iyo dee markaas mid uu ku caam yeelaye. Uma kasala wuu maydhay saa'ira jasadihi waa jirhkiisa intii kalena uu maydhay. Uma tanaxa waa durkay can maqaamihi dalika waa meeshii uu ku maydhanayey oo dee waa meel ciid leh, biyihiina kolley waa tan waxyaala way kusoo duulduulayaan, meeshiibuu ka yar durkay oo fagasala rijlayhi labadiisii lugood buu maydhay. Uma ataytu waxaan ula imi bilmindiili mindiil tuwaal ama dee masar iyo waxyaalahan ulaba imi si iskagaba engejiyo, faradahu muu qaadan ee wuu celiyeyba wey. Bal iyadoo in yaroo duruqdun ay noo hadhay kolley axaadiis inaan aragnay labadii xadiisba waxay nooguma sugan horta sifadii rasuulka Ilaahay uba maydhan jiray, waana sida ugu taabsan.
Waxaana culimadu yidhaahaan horta marka la eego xagga maydhi ama janaabo laga maydhanayo ama xayd ha lagaba maydhanaye, markay noqoto laba shardi ayuunbuu yeelan ama laba rukni bay ka dhigaan. Midi waa niyada oo inama alacmaalu biniyat, oo kol haddii dee niyadu waa waxa maydhigii caadiga ahaa iyo maydhigan cibaadada kala soocaysa, niyadii waa laga maarmaan markaa ugu horeeyuu maydhiga bilaabayo. Arrinka labaad ee uu leeyahay ama rukniga labaad ama shardiga labaad leeyahayba waa in jirhkii la wada gaadhsiiyo biyihii, dee adigu timihii iyo adigu jirhkii oo dhan la wada gaadhsiiyo, isagoo ruuxu aada isaga hubsanaya meelahay biyuhu dhaafi karaan, meelaha qarsoonaan kare ee biyuhu ay kaga boodi karaan sida kilkilooyinka hoostooda iyo meelaha laablaamaya iyo waxyaalo. Bal taasi horta waa waxa waajibka hadduu taa yeelo ama marka hore ha weysaysta ama yaanu weysaysaninbe, dee maydhigii waa u dhamaadayba weeye. Laakiin xagga marka la eego san dee rasuulki Ilaahay uu maydhigiisu ahaa, horta dee haddii jirkiisa ay wax jiraan waa kanoo wuxuu sii istinjoonaya, intii hoosuu maydhaya. Dee faraxlashadana haddii aanu biyo wax dardarsanayo umama baahnaye, laakiin markay kollay biyi ay gacantii gaadhayaan in gacmii lasii maydhaa way roon tahay. Waxaana rasuulka Ilaahay inoogaba sugan inuu sii weysaysan jiray. Waysadaa culimadu istixbaab unbay kaba dhigaan, hadduu ruuxu ka taga dhib ma laha oo dee laakiin sunihii buu kaba tegay, waa sunna un. Haddaba labadan dumar ee rasuulka Ilaahay inoo soo naqliye weysadiisii ayaa Caaisha xadiidkeeda inuu weyse dhan weysaysan jiraa inoogaba sugan. Maymuunada riwaayaadka qaarkood iyadoo mudlaqa yimaadeena, laakiin riwaaye Bukhaari ayaa waxaa kuba yimi rasuulkii Ilaahay wixii aan luga ahayn buu maydhay, si wuxuu lugaha u kaadiyey oo uu dambaysiiyey. Kolleyna madhabta Shaafici labada qowlba way kuba sugayiin ama labada wejba way kuba sugayiin. Bal markaan taa hore aan raajax yeelo, riwaayaadka badan aan raajax yeelo, waxay noqonaysaa un wuxuu u dambaysiiyey lugaha. Kolley meeshan dee ciidda ah ee qoyan ee uu kuba maydhanayo wixii ka duulduulaya tandiif ahaan si uu marka dambe uguba maydho. Bal waxaan leeyahay marka uu maydhi weysadaa laba yimaado ayay san dee uu bal mathalan madaxiiyo lagu horreysiin wixii u yar baahnaa takhliil ama biyaha u yar baahnaa in biyo dee lasii yar gaadhsiiyo sida rasuulku yeelay, ruuxii timo badan lahaana waa isaga baahanaya. Bal matalan markaasna dee iyadoo dhinaca midig la horreysiin dhinaca bidixna la dambaysiin sida sunna ahun waa ti aynu soo marray oo haddaad dee weysaysanaysaan iyo haddaad maydhanaysaan inay sunno tahay, bal taasi istixbaabtay ayaa lalaba iman. Bal intaas weeye waa kayfiyada dhan. Waxaana jirta in weysadan sidaan soo sheegnay axad culimada kamid oo waajibiyey ma jiro, allahuma dee Daa-ud Daahiriyada un mooyaane. Waxaana halkan jira hadduu ruuxu markaa hore weysaysto, arrin bay culimadu ku baraarujiyaan oo ah dee inuu istinjadiisan horreysiiyo, welibana uu sii niyeeyo marka uu halkaa maydhayo maydhigii waajibkaa iyo jinaabadii inuu maydhayo, si aanu mar dambe kol hadduu weysaystay ugu baahan inuu halkaa taataabto aanu ugu baahan, weysadiisina ay u jirto. Calaa kulli xaalin weysada hadduu weysaysto saa ku dhamaysto, weyse dambuu uba baahan yahay ma jirto. Arrin kalena way jirtaa oo ah in haddii xataa aanu taa laba iman maydhigan waajibkaa uu kaba maydhanayo jirhkiisii uu gaadhsiiyo, jirhkiisuna tartiib ma laha, way fiicantu san rasuulka Ilahi u kala horreysiiyo madaxiyo taase tartiib ma lahay, laakiin hadduu hagaag biyi u wada maydho markii horena dee adigu waa kaas oo kale, kolley wayse labaad in uma baahanayo oo in maydhigii waysadii way hoos gelaysaa kol hadduu waajibkaa maydhanayo, taas isagoon xataa weysaysano waysadaasi aanay uhorreysay aanay uhorreyn una dambeyn ayuu kuma tukan karaa. Bal matalan dee kolleyna waxaan filaya malaa Ibnu Cumar un baa la arkay isagoo dib u weysayste, waatay ku kaaftoomi jireen saxaabadiina rasuulka Ilaahina, laakiin bal tan istixbaab bay kaba dhigeen, hadduu taa la yimaadana waa sida fiican. Xataa haddaa taa laba iman maydhi waajibana ahayd markii horena uu ku horreeyey inuu isagoo niyeeyey intii iskaba maydho onu dib u taataaban uu hagaag u maydhay, waa ku kaaftoomaya. Bal waa inta iyada inoogu sugan. Xagga lugahana kolley waa labadaa xaaleen sheegnay ayay axaadiistu ku kala yimaadeen. Dee waxaanay bacdigood si ay u jamciyaan kuba xambaareen, walow riwaaye Bukhaari iyadoo ay tahay inuu gaar u dib dhigay xadiidka Maymuuna, si uu waxaan kusoo duulduulay dib ugaba nadiifiyo ayuu u dibdhigay ama mar labaad ugu celiyey inuu maydho lugihii. Dee markii horena waa kii maydho un. Bal inaha iyada inooguma sugan tan weeye. Xaggan kale ataytu bilmandili faradahu way noo yar dambaysaa taas. وxadثna محamed بن الصباح وأbو بكر بن أbي shaybata وأbو Kurayb والأshaj وإسxaaq waa shan, intana waan soo wada aragnay. Kulluhum can Wakiicin xa وxadaثna yaxya بن yaxya وabu kuraybi qala xadaثna abu mucaawiyata kilaahuma wakiic iyo abu mucaawiya can ilacmashi bihada isnaadi, waa isnaadkii makaan kaba soo baxnay. Walaysa fii xadiithihima, lakin xadiiskooda kumay sugnayn ifraaqu halaati xafanaatin cala ras. Intan way ka tegeene, lakin dee xadiidka hore inoogu sugantay riwaayada qolada kale saddex xafna in madaxa lagu shubaa, taasi xadiiskooda kumay sugnayn. Wa fii xadiidi wakiicin, wakiic xadiidkiisa waxaa ku sugnaa wasfulwuduu'i kuli, weysadii oo dhan oo la wada tilmaamo oo ay kaba mid tahay yadkuru lmadmadata walistinshaaqa fi luqluqashadii buu sheegay, sandaarsigii, wejigii iyo gacmihii la maydhiyay, weysadii oo dhan buu wada tilmaamay. Walaysa fi xadiidi abi mucaawiyata, lakin abi mucaawiya xadiidkiisa kumay sugnayn dikrulmandiili, taa hore ataytuhu bilmindiili faradahu oo qolooyinka kale riwaayadooda ku sugan abu mucaawiya can alacmash intaa kumay sugnayn. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata qala xadaثna cabdاللahi بن idriis عan alacmashi عan salimi عan kuraybi عan ibni cabaasi عan maymunata ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam rasuulki ilaahay utiya waxaa loola yimi bimindiilin, mindiil iyadaa u keentay, falam yamasahu muu qaadan, wajacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay samaynaya, yaqulu hadalkii maaha, waa idlaaqu lqowli cala alficli o wuxuu samaynayuu laba imanayay bilmaai biyihi haakadaa saas, yani yanfudu, macnaa rasuulki ilaahay tuwaalkii intuu qaatay ama mindiilkii iskagamu masixin oo iskagamu engejine, laakiin biyihii dee yar qoyaankii oo kale ayuu sidaa isaga saydhayay, saasuu ku kaaftoomay oo rasuulka ilahay bal salawaat ullahi wasalaamu caleyh taas buu yeelay. Bal markaa kolley waxaa intan unbaa inoo dambeysay oo wax kale maaha, waa xaggan rasuulka ilaahay mindilkii loo keenay muu qaadan oo macnaa gacmihiisii ama acdaadiisii kumuu engejin. Culimaduna kolley aqwaal dhowray leeyihiin, malaa qowlkooda ugu raajaxsan iyada taasi ficil ina dee ruuxu is-engejiyey inuu iska daayaa labaduba shay mubaaxa weeye, oo rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wax nahyiyo kaba yimi oo inooga sugan diidmo uu diidayo in tanshiif ama maydhi ha noqoto ama weyse layska engejiyo, waliba ruuxu markuu u baahdo taasi ma jirto. Axaadiis baabka kusoo aroortay oo ahayd xaggaa marka la eego tanshiifka iyo is-engejinta nahyinteeduna wax ka sugan asal ahaan maba jirto. Xadiidkan rasuulka ilaahina waxaa ku sugan inuu celiyey une, laakiin de waa kan ficil kale oo lamida uun is-engejintii buu la yimi oo kan biyi iska daadinayay. Markaa biyo iska daadintii iyo iska engejin la iskaba engejiya waa islaba midoo maqsuud keliya ama qarad keliya laga wada leeyahay. Markaa bal adigu waxa ay tahay uun haddii laga tegayo waaba roonte, laakiin lama odhanayo waa karaaha, lama odhanayo, waa shay mubaaxoo ruuxii la yimaadana waa u banaan tahay, ruuxii ka tegayna way u banaan tahay uun. Sababtuna waxa weeye nahyin la iskaba nahiyo walow ay wax soo arooreen wax ka sugani maba jirto, dee istixbaabna lama odhanayo, imaka waa ficil mujarada, rasuulka ilaahayna waa kan aan dooninba. Bal waxaan leenahay labada xaalaba waa laba xaalo oo banaanun weeye, taas weeye. In saxaabadii rasuulkana dee kolley kuwa iyagu odhan jiray maydhi iyo weysaba wax ba'si ku sugan tashriif ma jiro, sida Anas ibnu Malik iyo way jireen, kuwa labadaba diidi jira sida Ibnu Cumar iyo Ibnu Abi Layla, Ibnu Cumar oo kale oo odhan jiray laiskama engejinayaana way jireen, kuwa waysada iyo maydhiga kala qaado weysiga yaan la iska engejin laakiin maydhigu dhib ma laha odhan jirena way jireen sida Ibnu Cabaas oo kale. Laakiin bal waxaan leenahay xaasil kolley arrintan ficilkan dambe rasuulka ilaahay yeelayna ibaaxadun bay noo tilmaamaysaa. وxadثna محamed بن المثنى العنزي قال xadثnي أبو cاaصم عن حنظلة بن أbي سفyان عن القاسم عن عائشة qaalat kana rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم rasuulka ilaahi wuxuu aha ida اqtasala markuu maydho min aljanaabati dacaa wuxuu dalbi jiray bishayin shay naxwi lxilaabi, hadhuubka iyo waa waxaan weelkan geela ama lagu liso oo kale, ama in dee waxa weya taas ayaa xilaab iyo mixlab laba yidhaah, waa weelkii biyaha loogu keenaye uu kuba maydhanayay. Kolleyna casharkan ka dambeeya inooguma iman qadarkii rasuulka ilaahay bal kuba maydhan jiro, waa qadar aan israaf kuma sugnayn ee waxa weeya kaasuu dalbi jiray weel adigu noocaas oo kale ah oo qadarkii ah, qadarkuna way inoo dambaysaa insha Allah casharka kan ka dambeeya ayuu odhan jiray ii keenoo biyo ah. Faakhada bikafihi, markuu farxasho dabadeed ayuu kafkiisa biyaha kusoo qaadi jiray oo markuu madaxana hadda kuba shubo ayuu badaa markaa bilaabi jiray bishiqi ra'sihi alaymani, dhinaca midig ee madaxiisu ku bilaabi jiray, uma alaysari haddana ka bidix, uma akhada bikafay, labadiisa kaf intuu kusoo wada qaado ayuu faqaala bihima, qaaladu waa tii bimacna ficilka, wuxuu dee waa afraqa bihima weeye, waa labadii kafoo wada jiro calaa ra'si madaxiisii, labadii dhinacba markii hore uu sii maydhay haddana uu ku wada shubayay madaxii oo dhan, dabadeedna jirka kaluu sidaa kuba maydhayay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka.